أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan ku ambaqaadi doonaa halkan darsigeennii ku saabsanaa barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah oo aynu ku baranayno sida loo higaadiyey Qur-aanka. Ogow, mar kasta waxaad dareentaa inan anigu aanan Qur-aan ku baraynin, maxaa yeelay Qur-aanka waxaa laga bartaa sheekh ku hor fadhiya oo ku saxaya carabkaaga iyo debnahaaga sida u akhriyayaan iyo dhawaqaagu. Laakiin anka waxaan kaaga sheegayaa uun, insha Allahu tacaala, dariiq ka mida dariiqadii kuu sahlayey xaruufta si markay fatxaha iyo damaha iyo kasra u leeyihiin sida laisugu xidhayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisanka waxaynu kusoo sharaxnay suuradihii hore. Marka haddaad doonayso, khaasatan Suurat Alfaatixa ku noqo sida bisanka xaraf xaraf loogu akhriyayo. Suurat Nuux waxay ka bilaabmaysaa hamze iyo nuun shadan. Inna, alif baa ku taagan, aliftana waxaa ka dambeeya hamze. Markaas sababtii midkaa ayaa timid, marka sidaa awgeed baa loo jiidaya. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi. Halkan tanwiinta waxaa ka daba dhacay hamze, waana xaraf min xuruuf alidhaar la muujinaya. Nuuxan ilaa qawmihi, ya-daasi waxaa ka daba dhacay hamze, hamzuhuna waa sababtii madka keentay. Marka hadday labadooda isku daba dhacaan, waxaa la dheereeyaa midka oo xadkiisi baa laga saaraa, oo afar ama laba ama lix baa la jiida. Qawmihi an a an a, nuun ya waxa iska daba dhacay hamze, nuunka markuu reeban yahay hamze ka daba dhacdayna waxaa la yidhahdaa idhaar. An andir, nuun reeban iyo daal baa iska daba dhacay, waa ikhfa. An andir qawmaka, ro'dana yaree, maxaa yeelay kasra ka horeeya, iyaduna sukuun baa saaran. Qawmaka min qabli, nuunkan waxa ka daba dhacay qof, qoofkana wuxuu ka mid yahay xuruufta waaweyn. Marka qunne, qunahana weliba waa ikhfa horta. Ikhfahana waxaa kaga duwan yahay ikhfayaasha kale, halkan waa la weynanaya, maxaa yeelay xarafkan qoofka ayaa xaraf weyna. Min qabli, ba'dana qalqaleedahay loobin. An ayuu haayaa baa ka dambaysa, waa idqaam. An ya'tiyahum cadaabun aliim, tanwiinta waa la muujinaya, maxaa yeelay hamzahan baa ka dambeeya, waa idhaar. Cadaabun aliim. Qaala yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin. Tanwiin iyo miim baa iska daba dhacay, waa idqaam. Nadiirun mubiin. An icbudu Allaha, halkaasi daalkaasi waxaad ku qabataa alifta laamkaasi oo hamsatu wasliga iyo waawga iyo alifta aan la akhriyin ka boodintaba. Daalkan dooma saaran, saa awgeeda baa loo weyneeyey ismuljalaalaha laamka ku jira oo culays looga dhigay. An icbudu Allaha wattaquuhu, halkaasi waa madu bilwaaw, hadana ha iloobin. Wattaquuhu wa atiicuun. Yakfir lakum, radan yaree, maxaa yeelay hoosdhabaas ka horeeya, iyadana sukuun baa saaran. Yakfir lakum, laba miim baa iska daba dhacay, waxaa la yidhahdaa idqaam mutamaathilayn, isku idqaama labadoodana miim qoro kasoo qaado shadan. Lakum min, nuunkii waxaa ka dambeeya daal, waxaa la yidhahdaa ikhfa, ikhfee markaa isagana. Min dunuubikum wayu'akhirkum, ra'dana yaree, maxaa yeelay waa sidii xukunkii hore aan soo sheegay, sukuun baa saaran, hoos dhan uu ka horeeya. Wayu'akhirkum ilaa, waa la jiidaya, maxaa yeelay aliftii waxaa ka dambeeya hamze, aliftii waa xaraf mad, hamzuhuna waa sababtii midka keentay. Ilaa ajalin musammaa, miimika shidan ku hay, haddana alif ku taag. Musammaa. Ina ajala Allahi, weyne laamka ku jira Allah, maxaa yeelay fatxa ka horeeya. Ina ajala Allahi idaa jaa, dheeree, maxaa yeelay waa xarf mad, waxaa ka dambeeya hamze, sababtii madka keentayna waa taasi. Idaa jaa laa yu'akhar, yua halkaasi iyo ha ku qaldamin oo waawgan iyo hamsahan wada socda ha sodhanin waa waaw. Halkaasi horaan soo sharxay, waaw iyo hamze iyo alif iyo hamze iyo ya iyo hamze hadday israacaan, markasta wax loogu dhawaaqaa un hamze, hakana fatxa saaran. Wayu'akhar, wayu'akhar, laa yu'akhar, laa yu'akhar. Haddaad kusoo xidhaysa waxaa odhanaysaa laa yu'akharu, oo ra'dan damihiisiisii. Laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Haddaan la soo qaado inta ku xigtay, insha Allahu tacaala, beedmo aan inoo weyneeyo. Qaala rabbi, ba'da shad. Qaala rabbi innii, hamsahana akhri oo idhe, nuunkana shad oo kamsirihiisiisii, yana ku taag, oo maxaa yeelay waa xarf almad. Innii dacawtu, Caw caw cawtu qawmii, halkaas miim weeyaan, aan isku qaldamin, iska ilaali, waa miim waxaa ka ya-da ka horeeya ee gantada yarley. Qawmii leylan buu ahaa, tanwiintii waxaa ka dambeeya waaw idqaam. Leylan wanahaara, radan waa leewdiinaya, maxaa yeelay marka alifta laisku taago fatxa way noqonaysaa. Falam yazid, daalka qalqale, falam yazidhum ducaa, daal iyo cayn, alif baa ka dambeeya, hamsa ka daba dhacay, waa med, saa awgeed buu madkani u dhashay casaankani. Ducaa'i buu noqday i. Hase yeeshee imika haddana hamsihii ida waxaa ka dambeeyey yaa, ya-dana waxaa kasii dambeeya hamze. Marka ya-dani waa xarfu mad, hamsahani waa sababtii madka keentay, halkana saas awgeed baa loo jiiday. Ducaa'i ilaa ducaa, marka halkana afar jid, halkana afar jid. Ducaa'i ilaa ducaa'i, ma fahantay? I oo kale weyn halkaas a maxaa loo yidhi? Waa alif. Halkana i maxaa loo yidhi? Waa ya-dan sababta madkan keentay weeyaan, waa xarful mad weyn. Halkana waa hamse kasra i iyo mad i ilaa. Haddaba haddaad ku istaagayso oo odhanayso kelmaddan aan ku istaago ducaa'i ayaa la odhanayaa, i oo xarakateyn buu qaadanaya imika, laakiin hamsahan baa kasii dambeeya awgeed baa halkana loo sii jiiday. Falam yazidhum ducaa'i ilaa firaara. Halkaa ku qaldamin hodhan ducaa'i i i i, halkaa afar jiid oo ducaadhe, alifka dheere, halkana yaada dheere oo waxaa tirahdaa i ina akhriyo, hamsahana akhriyo. Falam yazidhum ducaa'i ilaa firaara. Wa inii kulamaa, laamka shad, dacawtuhum litagfira, radan weyweynta imika fadxa saaran oo fiirso, waa culays. Litagfira lahum jacaluu, eg aliftii waawgii waa kaa xarafkii madka, waxaana ka dambeeyay hamze. Ka sababta madka keentay waa hamzaha in la dheeriya xadkiisi laga saaro. Haddaad doonaysa inaad fahanto, waxaad ku noqotaa duruusta qeybta playlistka ay ku qoran tahay axkaamta madka, waa fahmi doontaa insha Allahu tacala. Haddaad ku noqoto channelkayga oo tagto qeybta madadka, mad kasta xaggi sidiisii baan u sharxay oo sababta keentay iyo waxa loo dheereeyey. Lahum jacaluu asaabicahum fii, marka fii iminka xadkiisii uu ka baxay sidaan lagugu caseeyey, maxaa yeelay hamza ka dambeeya. Fii aadaanihim wastagshaw thiyaabahum. Shaw intana ha akhriyin, aliftana ha akhriyin, maxaa yeelay zero baa ka dul saaran. Halkana waxaa ku tusaysaa in lagu dhawaaqaynin. Thiyaabahum wa asaruu, soodka markaad akhriday ra'da shed oo mad bilwaaw ku taag. Wa asaruu xarakatayn ruu, waawgana siinka ku akhriyo, hamsatulwaslinka bood. Wastakbaruu, halkana haddaba ra'dan waxaad ku akhridaa siinkaasi oo hamsatulwasliga iyo waawgan iyo aliftan intaba ka bood, oo ra'dan iyo waxaad ku akhriyaysaa siinkaas. Waxaad odhanaysaa wastakbarus rus, sida ma arkaysid in ra'daas lagu akhriyay siinkaasi. Wastak oo kaafka akhri sida maalintii kusoo raxay Suuratuljin oo kale. Wastakbaruu ayay ahayd, laakiin ra'dan ku akhri siinkaas. Wastakbarus tik, taadana akhri markaas siinka markaad ka bood dhamaysato. Taa kasrati iyo kaaf, tik tik baaro. Wastakbaru istikbaaro. Fahanti baan malinaya insha Allah. Thumma innii, mim shadan iyo nuun shadan. Thumma innii, nii oo xarakatain jiid oo madbliyaa ka dhig. Dacawtuhum jihaaro, jiimkana adkeeyo, naqas soo saaranayu kaa noqonin shi shi yu shi noqonin jiim, eeg jiim shi shiin buu kaa noqonaya. Sida usii wado haddaad naqaska xidhi weydo, jiimka hawada laga xidhaa, shiinkana hawadaa socota. Jihaaro. Thumma innii buu ahaa, hamsaa ka dambeeya. Innii aclan, saas loo yidhi, innii aclan, nuunkana taabaa ka dambeysa, waa ikhfa. Aclantu lahum wa asrartu, labada raaba weyne. Wa asrartu lahum israara, raara, codka ku weyne labada raaba, raa raa.
Qultu, halkan ta'da damada sare waxaad ku akhridaa siinkaas tuq, waxaad tirahdaa, sorry, cafwan, faqultu stagfiruu. Ta'da markaad ku akhri siinka ku akhri, ta'da kalena qoynka ku akhri. Faqultu istagfiruu rabbakum, bacda shad, rabbakum inahu kaana ghafaara, oo fa'dana shad, alif ku taag, raadana markaad akhriyayso tanwiinta saaran alif ku taag, ghafaara. Allah waxaan ka baryaya Ilaahay inagu anfaco Qur-aanka, inooguna shafeeca qado maalinta qiyaamaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.